Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Kusoo dhow muuqaalkan. Muuqaalkii hore haddaa soo daawatay, dabcan waxaan kaga soo kusoo dhamaynay oo kusoo gabagabaynay dhisaynkeenii ahaa posterkii aan ugu talagalnay dugsiga tusaalaha ugu soo qaadanay. Markaad documentigaaga dhamaystiratid oo wixii u baahnay oo dhan ku darsatay, dabcan waxaa laga yaabaa inaad u baahatid iyada inaad daabacatid oo aad madbacad ahaan u dirsatid iyo inaad u isticmaaltid as digital oo website ahaan wixii hadhow u isticmaalaysid. Marka waxaan ku qaadanaynaa muuqaalkan labada qaab markii aad u baahan tahay qaabkaad ugu save garayn lahay, mid walba waddo gaara loo maraa. Waxaanu ku bilaabi doonaa qaabka markaad u baahan tahay website oo kale. Marka u horeysa waxaad u baahan tahay sawirkaagii. Markii hore wuxuu ka koobnaa layero tira badan, wuxuu ka kooban yahay groupyo, waxyaalo badan oo isu tegtegay, kalaro kala duwan. Marka waxaan u baahan nahay markaan website ahaan u save garaynayno in aan sawirkii ka dhigno flatten oo one layer ka dhigno oo isku wada dhejino. Qaabkaan isku dhejinayna waxay tahay, waxaad tegaysaa layer, kadib waxaa ka dooranaysaa flat image. Flat image wuxuu kuu suurtagelinaya inuu sawirkii oo dhammaystiran isku dhejiyo oo ka dhigo one layer, wixii iskor kor saaraa oo dhan hal mar isku wada dhejiyo. Haddaa click siisid, hal su-aal buu ku weydiinayaa oo waxay tahay haddii meesha hidden layers ay ku jiraan, oo dabcan layera aad meesha ku qarsatay laakiin aan markaa ka muuqan designkaaga ay kugu jiraan. Taasina waxay kuu suurtagelinaysaa lacalla haddaa ilowday layer ama designkaaga ka tirsanaa wax muhiim ahaa in uu ku xasuusiyo ood halkaa hadhow saa ugu soo maxaa ku dhahay visibility soo celin kartid. Waayo haddaa isku dhejisid hadhow suurtagal kuma noqonaysana wax layer access garaysid. Marka inagu hadda intaasaan u baahannahay, then okay baan dhehna. Okay haddaa dhahno, layerska haddaa fiirisid ee documentigeena wuxuu noqday wax isku wada dhegan oo one background ah, waxaana loo bixiyay background. Marka intaas ay dhammaystiranto, marka waxaan u export garaynaynaa oo ka dhigaynaa inaan u isticmaali doono hadhow oo ka dhigaynaa wax website la saarayo. Waxaad tegaynaa file. File markaad tagtid, halkan waxaa ka fiirinaysaa export. Export ama save for web, taas ba ku dhufo, waa isku mid. Then waxaa kuusoo baxaysaa boxkaas. Boxkaas wuxuu kuu suurtagelinaya waxyaalo badan marka inaad ka access garayn kartid, inaad haddaad u baahan tahay bedeli kartid typekii sawirkaaga, in aad bedeli kartid, maxaan ku rahdayay, inaad kalarada mar meesha kuugu jira inaad wax ka bedeli kartid oo kale, inaad u baahan tahay, maxaan ku dhahay, awood u leedahay inaad isticmaali kartid laba color, afar color iyo wax ka badanba. Marka intaa gelisid, xagga hoose haddaa fiirsay sawirkeena wuxuu estimate kaa siinayaa data ahaan, maxaan ku dhahdaa, intuu noqon karo sawirkeena marka hadhow export garayno uu soo baxo, intuu hard diskaha ka qaadanayo. Tusaale hadda waxaa ku qoran 414 gigabyte buu noqonaya. 414-ka gigabyte waxay ka dhigan tahay haddaan saa u save garay sawirkayga, hard diskahayga intaas ka qaadanaya. Hadda xagga kore haddaa fiirisay, meesha waxa ku qoran previewga nooca ka dhigan kartid. Tusaale ahaan haddaan kan click siiyo, waxaa iisoo baxay laba preview. Labadaas waxay kala tusayaan inaan originalka arki karo iyo kan aan hadda doortay anigu. Tusaale ahaan haddaan click siiyo, saa igu soo baxda, zoomka waa yareynaya saan wada arko. Waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale 33. Sii wad, sii yaree saan si fiican u wada arko. Waxaan ka dhigay 12 oo kale. 12 markaan ka dhigo, failka oo dhammaystiran baa ii muuqda. Failka oo dhammaystiran markuu ii muuqdo, markaa waxaan awood u leeyahay inaan kala arki karo kii aan markaa doortay iyo kii kale. Haddaan markaa qaabkaa u save gareeyo oo halkaas siisa u save gareeyo, wuxuu noqonayaa inaan kii hore iyo kan hadda halka iga muuqda isku mid yihiin. Haddaan color iska bedelayo, mar walba waxaan tegayaa meeshaydii, dan waxaan ka bedelaya halkaa inaan laba color ka dooran karo, afar, shan, lix, toddoba, 128 ilaa 256 color baad geyn kartaa. Marka innagu hadda waxaan u baahannahay inaan ka dhigno PNG oo 8 ah, kadib aan kalarada aan ka dhigno 128, oo wax color ah intaas hadda inoogu jirtay uusan wax dheeri kusoo darin intiis hore. Kadib aan markaa saa u save garaysano oo locationkii iyo wixii aan halkaa kasii doorano. Dhan haddaa dhahday intaas ku joojinaya, laakiin save haddaan dhaho wuxuu kuu qaadayaa meesha ku save garayn lahayd. Tusaalaan desktopka ama waxaan geynaynaa oo kale desktopka, then waxaan geynaynaa project folderkeenii. Kadib halkan wuxuu kaa suurtagelinaya inaad HTML ka dhigi kartid iyo inaad ka dhigi kartid image ahaan. Marka inagu waxaan rabnaa sawir, ama waxaan ka dhigan karaa HTML iyo sawir, ama sawir ama HTML qura. Marka inagu sawir keliya aan rabnaa, then saas aan save garayna. Qaabkaas hadhow wuxuu kuu noqonayaa inaad si dhib yar website ku saari kartid, isla markaana uu compatible ku noqdo browserada intooda badan. Kaa marka saa u save garaysid, wuxuu noqonayaa inaad u isticmaasho as website ahaan. Haddii aad ka waran u isticmaalaya daabacad ahaan, isagana mar walba waxaan soo maraya waddadii ahayd inaan layerskii tirtiro, flat ka dhigo. Kadib markii aan sawirkeena soo save garaynaynay, dabcan hadda soo bilaabaynay, dabcan haddaa xasuusatid, waxaan kusoo bilownay inaan RGB ga ama waxaan ku dhahay Mode kasoo dhignay RGB oo ahaa saddex color. Marka waxaan ka dhigaynaa afar color oo ah CMYK. Waxaan tegaynaa image, then mode baan sii tegaynaa meesheena hore. Kadib waxaan ka doonaa CMYK color. Okay baan dhahaynaa. Kadib markaas colorkii modekii bedeshid. Modekan waxaa loo isticmaala markii wax la printarayo in laga dhigo wixii si uu u noqdo oo printerkii coloradii printerka uu isticmaalayay isku si u noqdaan, markaa uu si fiican ugu soo baxo. Horta colorkii doorano, isla meeshii baan maraynaa save as. Isagana waxaan geynaynaa meeshii aan kii hore ku save garaynay oo documentigeena hal meel si inoogu ku wada save garaysmaan. Qaabkaas baan waxaan ugu save garayn karnaa waxa loo yaqaanay website iyo labadaba iyo digital ahaanba. Marka JPG baan ka dhigaynaa. Markaan save baan leenahay. Qaabkaas baan u save garaynay isagoo JPG ah, isagoo website iyo isagoo wuxuu yahay Photoshopka native-ka ahaa. Marka mar walba dariiqadaasaa maraysa. Waxaa muhiim ah inaad iska hubisid markaad wax save garaynaysid oo si uu failkaaga u fududaado in all layerskaagi one layer ku yihiin, isla markaana aad dooratid modeka ama qaabka aad u isticmaalaysid, hadaad printer u isticmaalaysid, hadaad digital intaba ka dhigaysid. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii aan uga hadlaynay qaabka loo save gareeyo, maxaan ku lahay, documentigaagii oo aad as digital iyo as website intaba ka dhigi kartid.
Dabcan cashirkan wuxuu ahaa cashirkii ugu dambeeyey ee coursekii Photoshopka aan kaga soo hadlaynay aasaaska iyo qaabka loo isticmaalo basic ahaan. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka anfacday. Haddii aad tahay qof Photoshopka ku cusbaa oo aad hadda si fiican u isticmaali taqaanid, base ahaanna ka dhisan tahay. Dabcan coursekan waxaan ugu talagalay una sameeyey waxay ahayd dadka Photoshop ku cusub ama ay ku adag tahay qaabka ay u isticmaali lahaayeen inay base adag ay u qaataan, islamarkaana ay fududaato inay waxay uga baahnaayeen markay ku isticmaali karaan. Runtii Photoshop markii laga hadlayo waa software aada u ballaaran. Marka waxaan soo cover garaynay oo inagu soo dulmaray intii ugu muhiimsanayd markii la joogo baseka. Muuqaalkanna wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee courseka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.